Allah. Wacyigelintu ma dhammaato, waayo qof walbaba waxaa laga rabaa waajib baa saaran. Muxuu yahay waajibka saaran marka qofka? Markaad fursad u hayso, waa inaad dadka wax usoo gudbi kartid oo yacni wacyigelin aa usoo gudbi kartid oo tirahdid: "War Ilaahay ha laga boqo, war waa la dhimanaa, war waqtigi waa dhow yahay, war waxa weeye adduunku sida uu ahaa jiray ma aha." Hadda qof kaa tagayaa lagu leeyahay, qofkii nafta ku qareerifle, mid saacado ka hor aa isla joogteen ayaa lagu leeyahay ambalaasaa qaadayo, isbitaalku jiraa. Marka waxaasoo dhan maxaa daawo ah? Maxaa looga hortegi karaa? Maxaa wanaagu ku jiraa? Waa inaad ducaysato, waa ina mar walba aa xusiisato inaad dhimanaysid, waa mar walba saliga nabiga inaad badisid, waa inaad ducada aad badisid, waa inaad Alle ku xirnaashaha aad badisid, waa mar walba xusuusta waalidkaa inaadna haddana ka ducaysato intaad nooshahay, waalidkaa inaad ka ducaysato, mar walba aad u dhoola caddayso, mar walba aad dareensiiso waalidkaa hadduu nool yahay farxad fara badan, inaad waalidkaa jeceshahay, markuu kula hadlayo u dhega nugushahay, yacni waa inaad dareensiisaa. Mar walbaba qayrka waa helay, cudurradan duulduulayane Ilaahay dhinac waa kaa marsiinaa. Maxaad isku darsatay? Inaa Allah subxaana wa tacaala ay ku xiran tahay, salaadaada tukatid, maaragtay, qur-aankaada akhrisatid, saliga nabiga aa badisay, maaragtay, waalidkaana hadduu nool yahay aa ka ducaysatay, hadduu dhintayna Allah ha u naxariisto, aada mar walba u ducaysid, salaad markaad dukato aada u ducaysid, markaa waddada socoto aada u ducaysid, qabrigiisa aad tagtid, qur-aan kusoo akhrisid. Mar walba adiga waxay kuu tahay welwel la-aan. Adduunka intaad joogto ma welweli doontid, wanaag fara badana helaysaa. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba adduunka hadda waxaa kusoo kordhay cudur ayaa imaaday. Sida waddankeennii hooyo waxaa laga soo warinayaa inuu cudurkaasu meel walba dadku ay daadsan yihiin, isbitaallada, xaafadaha, oxygen la-aan ay jirto oo maaragtay cudurkan coronavirus oo u yimid Soomaaliya oxygenka aad buu u yaryaa, lama geenin inta badan. Oxygen la-aan badi dadku inay wada dhimanayaan oo oxygen aana lahaynin, qof walbaba laleeyahay: "Wallah waan ka xunnahay, oxygen la-aan u dhintay hebel ama heblaayo, oxygen la-aanay u dhimatay, Allah u naxariisto." Wadamaka reer galbeedka waa wadamo hormaray, oxygen ma waa la waayey iyo kama jirto. Dowladda Soomaaliya anigu kolleytaba waxaan soo jeedi lahaa: war dadka saan ha loo dhaamo, Ilaaha nolosha haaye, saan ha loo dhaamo. Waddanka cashuur waa laga qaadaa, yacni oxygenka qofkuu ku neefsan karo markay naaftu ku dhegto. War hal dalabaad ama laba dalabaad oo samaysiin ayaa wax walba uu ku imaan karaane. Maadaama lagu jiro kala guurkii siyaasadda, haddana siyaasiyiintu waa inay ciyaaraan door fiican oo shacabkooda waa inay u daneeyaan. Taasaan usoo jeedi lahay aniga. Shacabkana waxaan dhihi lahay, inkastoo waddankeenu uu isdhexgalka iyo in laysku maaragtay markii lays agmarayo laysku jiito uu yahayba iyo in laysi salaamo, war waxa laga bedelo, waxa laga bedelo waalidiin xaafadda joogto iska xanuunsan, asagoo maaragtay qofkii iska liito, dhiiggiisu hoos u dhacsan yahay, mid dhalinyare markuu coronavirus ka keeno magaalada, waalidkiina uu ku rido. Waalidka difaac ma haayo, war waalidka difaac ma haayo, war dhalinyaro ka digtoonaada. Taasna waxa weeye qaybta kaleeto oo maaragtay dhalinyarada wacyigelinteeda ayaan usoo gudbiyey. Wax ku qaata in iga badan oo soo gudbisaa una way jirtaa wararka sidaydoo kaleeto, laakiin anna kama marniyo oon ku jiraa inta badan. Laakiin waxaan idigu badinayaa, ar waqtigu sidii hore maaha. Geeridu waa kala dheeraa jirtay, laakiin hadda waa saxrihii Libiya camal, waxa waaye waa tahriib camal dadku ku socdaa, waa la isguroohaya, waa la isguroohaya. Wallahi waxa weeye qabuuraha safaa la iskula jiraa, saf dadka safay ku jiraan. Waad ogtihiin Soomaaliya. Walaalayaal, intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo.
Waddan cudur markuu uu kusoo bato sidaan oo kale Soomaaliya, isbedel Ilaaha keeni karo, laakiin waxa lagu yiri dadaal annagoo kula jira ah. Dadaal waxaa keeni karo dadka dowladda u madaxda ah ayaa wax haddana kala bedeli karo xagga nadaafadda, wacyigelinta, isbitaalada, oxygenka, waayeeladoo si fiican loo daray, laba isbitaalo waaweyn oo gooni oo dadka waayeelada in loo sameeyo, dadka dhalinyarada isbitaallo kaleeto oo waxa dhan baana la isku dhex diray. Wallahi wadamo reer galbeedka waa saas. Waayeelada markii coronavirus laga helo, dadka dhalinyarada isbitaalka ku jiraan laguma daro, isbitaallo oo u gooniya oo waayeelada lagu daryeelay leeyihin coronavirusku markuu imaado. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa nimankiina dowladda u faro dhudhuuban oo ka dardhuuqow, beriis lacaga aad haysaan qaatay ku tabaruca inaad oxygen dadka aad ugu gadaan. Anigu taasaan ugu boori lahay. Walaaltinimo iga tahay, Soomaali jacayla iga tahay, islaamnimo iga tahay. Waxa weeye, war haatee haddii la dhihi lahaa, war Soomaaliyeed, war aan lacag isku dardarsanno, war wallahi qof walba lacagay keeni lahayd. Akoonta haddii aad samayn lahaayeen, dadka Soomaali iska qalbi jilcan tahay. Hal qof oo meel ku dandaraysanoo xanuun haayo ama wax la-aan hayso waxaa la iskugu dardaraya hal bil gudaheed intaasoo kun oo dollar aa la iskugu dardaraya. Waxaa lagu dhahay qofkii jaa saasoo taajir ku noqdo. War Soomaalidu saasay isku jeceshahay. Culummadii aawen, culummadii waraadhiniyo waaba yaabar. Midda kale, waxaan arkaa mar walba culummo dadkiina wacyigeliyaan, ay u hadlaan, ay yidhaaheen waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal inay yidhaaheen la rabo. Wallaahi alcadiim, siyaasaddii Soomaaliya faraha la soo galayo, faaqidayo wixii la faray, ana dadka wax u sheegayn. Wallahi waa arkay, bilaah, waa qisidaan la yaabana oo weliba hadda qaar caytamaya. Waa culummo waaweyn, anaaba ka daba tukan jirayba yaa kaa. Wallahi adduunku waa isbedelay, wallah, subxaan Allah. Ilow qaatumada noo suubi, ilow qaatumada noo suubi oo jidka wanaagsan nagu dil aad maro waayo hadda. Walaalayaal, wacdigaygu wuxuu ku socdaa meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed, war hala digtoonaado. Wallahi cudur xunaa socdo. Soomaalida waqtigii hore waxay dhihi jireen coronavirus markuu soo baxay, waxay dhihi jireen anay muslin ahay, coronavirus uma ahay. Arkeedkan muslin iyo qof gaalay, qof muslim kalama yaqaano. Wallahi waa xabadku dhuc leh, wuu ku dhex fadhiisana. Geedkan iska waardiyeeya, geedkan iska waardiyeeya, Qur-aanka akhrista, dikriga badiya, salliga nabiga badiya, allahuma salli ala sayyidina. Mar walba masaajidyada salaada ku dukada, meel kastoo aad joogtiin waxa weeye hala isku duceeyo. Midda kale, waxaa kaloo idiga hilmaami tagay, Soomaaliya horta geedkaan adinkaad isku keenaysiin. Soomaaliya haddaad joogtiin adinkaad isku keenaysiin. Qofkii ood cudurkii ku maqasheen haddana soo booqanaysi. Qofka cudurka haddii lagu sheego, ha aadin, digtoonow, difaac gal, jug, difaac, ha aadin walaal, ha aadin, ha aadin. Ilaahay kugu dhaashay, ha aadin. Ama cudurkaa Ilaaha ka kicinaayo ama uu ku dhimanaa, labadaasay mid tahay qofku. Marka ha aadin, lafaada ka badbaadso. Sababtoo ah qofka markaad u tagto jaa albaabkii guriga taabatay, waaba wada taaba adiga wajaa saacba haddaad u taabatid ba albaabkii guriga uu qofku u xiran yahay ama u laaban yahay, saa u furto, cudurkii waa wadataa. Gudaha guriga haddaa gashan, hadaada taaban hata nokatiinkiisiya qofku waa jiiday, jaa waa kugu jiraa, waa wax macruufa. Dadku hadday jiran yihiin, in yaroo kooban oo qofka xandhaalaynayo mooye, dadku yayna ku wada dudin, dadku yaysana ku wada dudin, oo dadka qaar hala kala badbaadiyo. Hal qof hatee ha loo daayo, oo weliba qofkaasu dhowr maaskara waaweyn iyo bac hada wejiga uu gashtay, wax kale haddii la waayo bac wejiga ha gashto, geedkana ha xirto, ayada naftigeedu waa kaalmaati. Wiil yaroo waxaa jiro oo oxygenka soo saaro magaalada Muqdisho. War wiilkaas na garab istaaga. 10 wiil oo Soomaali ah hadduu farsamadaas ka caawiyo, waa la helaa oxygen waddanka dhan, waa la helaa Soomaaliya oo dhan, oxygen badanna la helaya. Laakiin wiilkaas cid caawisa ayuu leeyahay. Dhowr oxygen uu soo saaray, dhowr isbitaalaa ka qaadatay oo baroobaysay. Okay, wixii waxay u baahan yihiin dhaqaale, cid tabaruxaysa uma jirto. Hadda ka hor oo alaabtaas keenay waa la xumeeyey, oo waan arkaya oo rag madaxa haatay si xun u galeenoo maaragtay qabiil qabiil ahaan meel geysteen. Wixiisii kor waa u soco waayeen, kuwiina dhaqaalamaysana siinin oo wax kusoo saari karo.
Xasidnimadaasa haddana taala wadankii. Walaalayaal, meel kastoo joogtiin Soomaaliya, waxaan idiiga tagaa kheyr, barwaaqo, bashbash, caafimaad fara badan, eena isjeclaano. Dadkeennu waa hal, diinteennu waa hal, dhiiggeennu waa hal. Walaalayaal, gacmaha isqabsano, gacmaha waaba isjecelno, waana oga Soomaali haddaan nahe sidaan isi ka daran, garbaa isku sii qabsano. Maxaa garbaa iskugu qabsanayna? Kuwa mataqaana oxygenkaasoo Soomaaliya intaa tashano, dal iyo dibad inta joogtaa lacag isku darsato, oxygenkaas la gato, intaasaa isku garabsano. Sababtoo dadkan waxay u baahan yihiin badbaado. Siyaasadiyaa naga xun, siyaasadiyaa xumaatay oo laysku qaqabsanaya. Wadankii cuduraa yimid, cid u gurmanaysaa ma jirta. Shacabkii isku fiirsamayna. Marka annaga shacab aan isku tashano, maaragtay, shacabku rag kasoo manaashaqoodo ha yeeshtaano, yaana laysdhihin qabiil qabiil. Cudurkaanu qabiil ma leh, cudur qabiil male. Annagaa isla dhalanay, annagaa isku diina, annagaa isku dhaqan ah, annagaa hal meel ku wada ceeshno, Soomaali isku ah. Bal cudurkaas sidaas kii badbaadi lahayn. Dowlado waaweyn intay iskugu tageen, ay sun meel ku shubteen, ay dad ku dhaqeen, ay maaskar u xireen, oxygen ku xireen, ay u tabar waayeen, lacag fara badan hayso, dadkoodu guura kuwaysta. Anaga waxaaba iska nahay dad iska masaakiina. Dadkan marka sidau hadda yahay waxaa laga bedela Soomaaliya, wallaahi inaan isaan suurtagalahay. War waadi salaama meel kastoo adduunka ka joogtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.